Waxaan kaloo insha Allah idinka Ilaahay ballan qaadayaa in aan ku matalo Puntland sida ugu nadiifsan, ugu xalaalsan, uga shaqeeyo dantoodaan, uga shaqeeyo, u garab galo. Ilaahay muxuu aan kaalmaysto xildhibaanada kale ee Puntland ka socda, mowqifkaanu ka taagana dowladnimada uu caddaado, danaha aanu Puntland ka rabnana aanu ka helno dowladda, aanu kula xisaabtanno wax alaal wixii khayraadka dalka soo gala siday waxooda ugu helaayeen, ama ciidan ha noqoto, ama tababar ha noqoto, ama imkaanaad kale ha noqoto. Intaasaan ku talagalaya insha Allah idinka Ilaahay inaan ka turjunno mar walbaba dareenka shacabka Puntland wuxuu yahay. Hadda waxaan u malaynayaa ciidanimadu inaana dembi ahayn marka horeeto. Kow, qofkuna waa soo bislaanaya dargaal maqaamkaan taaganay, ama ha noqoto heer aqooneed ha noqoto ama heer ciidan ha noqoto, waxaan filaya in maqaamkeeda taaganay. Waa taa, waa mid weeye. Ciidanku teeda kaleeto waa ka discipline wanaagsan runta marka loo hadlo way. Waxaan rajaynaynaa insha Allah idinka Ilaahay inaanu raacno oo ciidanka aan ku aamini karno in hadda jeer raacaan waxa saxa, waxa khaladkana ka leexdaan.
Xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada maxaa ka bedeli doontaan?
Hadda dowlad federaal, dowladda dhexe, iyadaa dowladda dhexe ee qaranka ah, iyadaa laga raba inay ka fikirto danta muwaadin kasta oo Soomaaliya, meel kasta ha joogo, ama gobol ha joogo, ama degmo ha joogo, ama state ha joogo. Iyagaa mas'uuliyadda kor ka saarantay. Wanaagga qabsooma ummadda Soomaaliyeed u qabsooma kareerka dowladdaa iskale. Hadday gobollada si xun ula dhaqantana, dee maba ka yeelaynaba calaa kulli xaal, laakiin iyagaa khaladkaa iska qaadanaya.